Ceerigaaba qori baanu ku qabsananaa, xabad baanu ku qabsananaa, colaad baana Ceerigaaba ku gelaynaa. Wax nabada oo Ceerigaaba ka dhacaysaana ma jirto intaan.
Caleemasaarku hadduu dhaco, waxa weeye hawlaheenu iska dhammaadaan, waa xabad iyo Ceerigaaba, insha Allah ilaah idinkiisa.
Halkani waa bartamaha magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaan ka weydiiyey arrinta nabadeynta Dan iyo Cira ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo iyo sida maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uga aamusay arrinta Ceerigaabo. Soo dhawow, ku soo dhawow Kilwa Media, adeer, adoo ku bilaabaya weliba magacaaga.
Adeer, maxaa Jaac Faarax baa layahay. Kilwa Mediana waan ku dhowahay, waan idin salaamaya.
Arrinta Dani iyo Cira ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo ee nabadeyntaa sidee u aragtaa?
Adeer, waxali waa waxaan waxba ka jirin, waa sida.
Arrinta Ceerigaabo in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka aamuso sidee u aragtaa?
Aamuska hadda laga hadli maayo, waxbaa dhiman.
Qorshe nooceeya baa rabtaa?
Annagay noo taallaa sida qaabka aan Ceerigaabo u gelayno iyo qaabkaan annagu u tegayno, annagay noo taallaa.
Qorshe nooceeya baa doonaysaa in Ceerigaabo loo galo?
Ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo, ka hor dhici maayo. Ceerigaabo waxaanu ku tegayno waxa weeyaan si hawsha aad leedahay oo adduunka ogaado, adoo istoogtaa ka wacan. Ma fahamtid?
Fariinta aad maamulka u diraysaa maxay noqon?
Maamulka, adeer gacay, maamulkanba ka mid baana. Maamulka xil gaari kama saara. Shacabka Waqooyi Bari oo dhan buu ka saaray Ceerigaabo xilku. Ma fahamtid? Marka waxa weeye Ceerigaabo saasaanu ka yeelanaya. Faatabakda iyagoo ay ka hadlayaan annagu ma hayno. Annagu markaanu gelayno iyo hawshayada waxa weye waa arrin annaga noo taal. Maamulka anu ku eedayn maayo, kana hordegi maayo.
Soo dhawow, ku soo dhawow Kilwa Media, Jenaraal Ubax.
Waan ku dhowahay, qaali qurux badan indhahaygii.
Ay Dani iyo Cira ka wadaan magaalada Ceerigaabo sidee u aragtaa?
Wallaahi waxaan arkaa alif macalin tiray. Wax alaala waxa ismaba soo gaadhaan dee Dani Cira. Innaga maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya u dhexeeya. Way ka wada hadli karaan, waa laba maamul goboleed oo Soomaaliyeed, danahooda way ka wada hadli karaan. Laakiin arrinta Ceerigaabo waxa weeyaan haanigun bay ka talantaayo, reer Waqooyi Bari oo isku duwan bay ka talantaa. Marka reer Waqooyi Bari may tegin, kamana ay kulmin, weliba kuwa ugu tinka waaweyn Ceerigaabo waxa weeyaan iskuma raacsana. Marka waxba waxa natiijadayna ka soo baxaya uma arkin shakhsi ahaan, waana khaldanaan karaa, waana saxnaan karaa.
Arrinta Ceerigaabo in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka aamusaan sidee u aragtaa?
Dee waxaan u arkaa waxa weeyaan way u sii socdaan ama faydniya waxba ay farin weeye. Reer Waqooyi Bari xuduudahooda iyo maamuladooda iyo howlahooda iyo uma tilmaami karno. Xukuumad culus oo mugii miisaan leh oo madaxweyne leh oo ku-xigeen leh, wasiirre leh oo waxa weeye maasha Allah weeye. Waxay la tahay in iyaga u taallo oo kana jawaabi doona insha Allah bismillahi karim. Sida ugu dhaqsaha badan baan jecelnahay haddaan shacabkana.
Qorshe nooceeya baad ku talin lahaa in Ceerigaabo lagu wajaho?
Anuu waxaan ku talin lahaa ninkii waranka ogolaa weedhaadu gashaa. Waxa weeyaan sida badhaxley kale in laga dhigo Ceerigaabo la isku galo oo la kala calaf qaado. Marka la kala calaf qaadana waxa weeyaan sidii hore la isugu yimaado baadhi to baadhi. Saa waxaan ahayna waxa weeyaan xal ama garan karo. Baryabarya waxaas ma jiraan iyo nabad nabad iyo miilguudkii lama dhayo. Ceerigaabo waa la isku baranayaa insha Allah bidnillahi karim, saa ilaa ka rajayna.
Fariinta aad u dirayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya muxuu noqonayaa?
Deg deg ha uga jawaabaan baan leeyahay arrinta Ceerigaabo.
Aad baa u mahadsantahay. Soo dhawow, ku soo dhawow Kilwa Media.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Arrinta Dani iyo Cira ay ka wadaan Ceerigaabo ee nabadeyntaas sidee u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacay waa Amina Faarax Alshire Sharax. Waxaan u arkaa dee waxa weeye nin walba kaskiisu hadlaa. Cire iyo Dani kaskooday hadlaan, iyagaana iska dhex arkay inay waxa weeye heshiiyaan oo waxa weeye nin walba danbuu ku wataa. Ceerigaabo arrinteeda waxaa u malaynayaa Fariidna waa ogyahay, nacsina loo sheegi maayo. Waxa weeye maamulka Waqooyi Bari muxuu ahaato haddeer uu gacanta ku hayo madaxweynaha Fadhiye ee weli caleemasaarka u hadhay, ee waxa weeye labada sano soo jabhadeeyey ee waqti ku geliyey ee nimankii hore ee cadowga inoo ahaa ee marfacyada inala dhacayay inaga kiciyey. Meel bay wax u yaalaan, degdegna ma jiray la tahay. Soomaali waxay ku mahmahdaa ninkii hadal kugu dilaa aamusaa lagu dilaa. Muxuu ahaato waxaan ula jeedaa Ceerigaaba waxay u baahan tahay xabad, waxay u baahan tahay waxa weeye in maamulku gacmaha intuus qabto xabad. Xabad xal aan ahayn ma hayo anigu, insha Allah waana ku midaysannahay. Waxa weeye Isaaqiyo Dhulbahantana way siiqaanaan. Xal aan xabad ahayn annagu ma hayno, diyaarna waa u nahay, waana u diyaargarownay. Ha iska hadleen nimankaasiyo waxa weeye marna waa mahadsan yihiin ha is dheheen, marna waxa weeye ha isleefleefeen, laakiin annagu xal aan xabad ahayn ma jirto. Hartina waa harti, Denina anagu harti uga go'i mayno.
Deni jacaylkiisu ka sheekeynayaa, annaguna dad harti aan nahay, Dhulbahantana iyo maamulka Waqooyi Bari isku filan baan rajeynaya Ilahay idinkiisa.
Arrinta Ceerigaabo in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka aamusaan, sidee u aragtaa iyada?
Wallaahi anugu waxaan leeyahay dee aamusaan maahee, haddeer maamulkeenu waa cusub yahay, weli calaamsaarka baan ku jirnaa, degdegna ma jiro. Nimankana waa niman isnaqaano. Ceerigaabo waxa weeye way ka fog tahay deegaanka muxuu ahaato maamulka Waqooyi Bari. Waa u diyaargarownay, ciidamaan u samaysanay. Anigu waxaan aaminsanahay Ceerigaabo rag iyo rabbi waa inaan u leeyahay baan aaminsanahay, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Waana guulaysaanaa. Waxaan rabnaa xuduudkayga aan soo xidhno. Ceerigaabo awalba annagaa lahayn, nin abti loo yahay baa la keen bay Isaaq ku yimaadeen, abti baa loo ahaa ninkii yimi. Haddeer dhulkii baan ugu haystaa, ilaa Laascaanood baan ugu haystaa. Marka ninkii waxaaga kugu haysta, wixiisa lagu haystaa. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiisa madaxweyne aan isku hubo iyo maamula waan haystaa ilaa Caynaba ilaa Ceerigaabo inay gacanta maamulka Waqooyi bay ay soo gasho, insha Allah, Ilahay idankiisa baan ku rajo weynahay. Una aamusnayo, ma hadlayno, ma buuqayno. Dagaalka iyaga xeeladooda meel bay noo taagan tahay. Isaaq waxaan leeyahay xijista intaan imaanano, insha Allah.
Qorshe noocee baad jeclaan lahayd in Ceerigaabo, qorshe noocee baad ku talin lahayd in Ceerigaabo lagu wajaho?
Wallaahi taasu dee ciidan baan u leeyahay. Waxaan u leeyahay muxuu ahaato saraakiil khibrad u leh oo nimankii godadka ku jiray ee buuraha marfaca ii soo saarayey nimankii ka saaray baan u leeyahay iyo Ilaahayba, waana guulaysanaa, insha Allah.
Fariinta aad u diraysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya muxuu noqonayaa?
Maamulka Waqooyi Bari fariintaan u dirayo waxaan leeyahay, dee nin la sugayo adna yaa sugin. Caleemsaarku hadduu dhaco, waxa weeye hawlaheenu iska dhammaadaan, waa xabad iyo Ceerigaabo, insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Kusoo dhawow Kilwa Media, walaal, adoo ku bilaabaya weliba magacaaga.
Walaal, magacayga Maxamed Cabdi Maxamed baa la yihahdaa. Waxaan ahay muwaadin reer Waqooyi Bari ah, ku sugan magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Arrinta Ceerigaabo.
Deni iyo sidee u aragtaa arrinta Deni iyo Cira ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo ee nabadeynta?
Walaal, waxaan u arkaa islaam baa nin ku tiri, wiil yar intay qabatay ku tiri, ninkaasi waa beenwaas baa leeyay, wax ii bar. Waxay tii wiilka wax ii baro, beenta ii bar. Wuxuu yidhi wiilkii yaraa, cirkaa ciid baa iga soo daadatay buu yidhi, isagaa iga been badan, iga kaxeeye buu yidhi. Horta arrinta Ceerigaabo waxay u taallaa maamulka Waqooyi Bari bay u taallaa. Dastuur ahaan iyo deegaan ahaanba waxay ka soo jeedaa Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Denina waxba kama quseeyaan, cid kale waxba kama quseeyaan. Taladeeduna waxay ka go'daa maamulka iyo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye bay ka go'daa. Ciidamada SSC na way dul fadhiyaan, wayna gaari doonaan, insha Allah bismillahi kariim. Wax nabadana kama dhalanayso, been ayaan dadka loogu sheekayn. Haddii dee labada maamul is jeclaadeenna, dee meeshay isu mari lahaayeen, hadday cirka isu mari lahaayeen, hadday bad isu mari lahaayeenba, iyagay u taallaa. Laakiin Waqooyi Bari baa ka talinaysa Sanaag, insha Allah bismillahi kariim, waana gaari doonnaa. Caleemasaarkaanu suganaa, heegan baananu ku jirnaa, waana ka baxay.
Arrinta Ceerigaabo in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka gaabsadaan maxay noqonaysaa?
Arrinta Soomaaliya horta waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Waqooyi Bari, maamulkeena Waqooyi Bari ka aamuso arrinta maxaa?
Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku jiraa xilli, wuxuu ku jiraa kala guur ah.
Soo dhowow waa.
Maamulka Waqooyi Bari wuxuu ku jiraa xilli kala guura. Doorashaa dhacday, wasiirradii haddaa la yeedhiyey waa daawanaysay, madaxweynahana weli caleemasaarkii ma dhicin. Dee maamulka Waqooyi Bari waa dawlad, dawladduna arrimaheeda hoos bay u dhigtaa. TikTok iyo Facebookna lama wadwado iyo miidiye. Dawladda maamulka Waqooyi Bari wuu ka tashaday, meel bana wuxuu yaallaan ciidamada amniga iyo ciidamada jiidaha jooga baana arrintaas ugu qusa. Madaxweynahana kama rajo xumin maalinta caleemasaarku dhaco, insha Allah bismillahi kariim, isbeddel badan iyo hami badan ayaannu sugaynaa, waana ku kalsoonahay ciidamada xuduudaha noo jooga. Wabilaahi tawfiiq, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Qorshe nooceeya baad ku talin lahayd in magaalada Ceerigaabo lagu qabto ama lagu galo?
Ceerigaabo qori baanu ku qabsananaa, xabad baanu ku qabsananaa, colaad baana Ceerigaaba ku gelaynaa. Wax nabada oo Ceerigaaba ka dhacaysaana ma jirto intaanu ka maqannahay.
Fariinta aad u dirayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya muxuu noqonayaa?
Maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay horta madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waan salaamayaa, guddoomiyihiisa baarlamaanka waan salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenkiisa waan salaamayaa, dhammaan wasiirrada cusub ee la yeeriyeyna waxaan leeyahay kuwii dalka iyo dadkaba anfaca Allaha idinka dhigo. Ciidamada xuduudaha joogana waan salaamayaa. Dee Ceerigaabo insha Allah bismillaahi kariim Laascaanood way ka fududay, Axmed Karaash baa hore u yidhi.